2022 ilaa iyo maantay intii ka dhaxayda seeftu waa nagu socotaa. Calaashaan tunkeenna ayay saaran tahay. Maalinba sargaal ayaan soo aasnaa oo aan qabriga geynaa, maalinba ciidan ayaan soo aasnaa. Haddana weli waxaa muuqata inaynaan ka bixin fara isku taagtaaggii iyo tiiyay ahayd iyo tiibay ahayd iyo kala shakigii in aanan ka bixin ayaa weli muuqata. Ulajeeddadayda gunta iyo gunaanadka halka aan uga socdo waa u soo laabanayaa. Hase ahaatee mar kaleetood caawa taxsi baan idiin wadaa. Ninka halkaa idinkaga muuqda waa wada taqaanaan, waa sargaal, waa taliyihii ururka lixaad, guutada 16aad, kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Asad Ismaan Afrax, oo maantay ku shahiiday deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Ninaan idin baraayo maaha, waa wada taqaanaan. Ee marka ugu horraysa horta Allaha u naxariisto, jinnadii Firdowse Allaha ka waraabiyo, eelkii iyo qaraabadii uu ka baxay guud ahaan sabir iyo iibaan Allaha ka siiyo, gaar ahaan hooyadii, aabbadii, marwadii, ubadkiisa iyo walaalihiis, ehelkii, qaraabada, ilaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Asiga iyo saraakiil badan ayaa waxaan rabaa in aan dul tago oo wadku naga qaaday ilaa iyo haddana oo culaysna dul saaran yahay. Waxa noogu sababan waa ku darayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Soomaaliya inta dowladnimada rabto, waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo in yar oo lagu suugeeyey. Ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu u socdaa maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka SSC Khaatumo. 2 maalmood ka hor mar uu ka hadlayay wasaaradda gaashaandhigga ayuu sheegay inuu Laascaano tegayo, weliba asigoo kaftamaya wuxuu ku daray: "Codsiga ayaa igu soo badanaya oo waxaa leeleeyahay aan Laascaano kuu raaco." Hase ahaatee aan kuu raacadi caawa war ayaa ka daba yimiday. Waxaa miiska saaran mooshinka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano ayaa caawa warqad sito, warqad la wareegaayo, saa warqad ula wareegayo, warqad hebel noo qor. Xataa qaar aan war ka ogeyn waa la qorayaa: hebel noo qor, hebel noo qor. Saxiixaa lagu boobsiisanayaa, lagu buuxinayaa si ra'iisul wasaaraha loo qalqalgeliyo oo loo cabsi geliyo. Su-aasha taagan waxay tahay marka, ra'iisul wasaaraha maxaa lagu haystaa? Sababta mooshinka looga keenayaahi waa maxay? Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa walaalkeen Asad Ismaan Afrax, taliyihii ururka lixaad ee guutada 16aad, kumaandooska Gorgor ee kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maantay ku shahiiday deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, dagaal maantay khawaariijta lagu gacan saaro. Inta aana dul tagin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato noo sii sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto sidii loo bilaabay dagaalka lagu qaaday khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Farxaan Qaroole, Shataqeey, Suul Nuuge, Shaah Macabe, Nuur Fareey, Asad oo maanta dhintay iyo saraakiil kale oo tiro badan, tiro badan, weliba tiro badan, ma dhammay karo.
Laakiin magacyada ugu soo horreeya ayaan xusayey. Saraakiishaa waxay nooga baxeen la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Meel fiican ayaan gaarsiinay, waana ka hurudnay dabadeed. Mar kaleetoodna waa nagu soo laba kacleeyeen. Saraakiil baa naga baxday, ciidanaa naga baxay, ilaa iyo welina annaga ayaa isqaniinayna, annaga ayaa lugta iska goynayna, annaga ayaa miino isku aasayna oo diidan inaan khawaariijta ka adkaano. Daraad waxaa fal mishin u ekaay lagu dilay Taliyo Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqiinay Taliyo Nuur Farey, oo ahaay taliyihii cadowga ku hor taagnaay gobolka Shabeellada Hoose. Ninka sheegan oo ay ku naqday fiito beer ku taalla ku naqday ayaa fal mishin u egaa lagu dilay. Wuxuu ahaa iima xaqiiqsana. Maantayna waxaa bareellada saaran Asad Ismaan Afrax oo ku baxay magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan. Horta dhammaantood saraakiisha dhimatay wakhtigoodii ayaa inta ku ekaay, cid dhaafsii kartayna ma aysan jirin. Guud ahaan Allaha u naxariisto sargaal walaa askari intii dhimato, Allah u naxariisto. Laakiin waxaa loo baahan yahay cadowga inaan iska saarno oon qaniiyada iska dayno. Annagaa qaniyo isku wadna, annagaa toogasho isku wadna, annagaa halkaas qoradaba iska gelinayna. Sida aawadeed aan dib u laabanno. Waxaan aadayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkaas in laga qabto ayaa laysku dayayaa. Waxaa lagula dagaalamayaa tegitaanka magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda SSC Khaatumo. Inuu jamaahiirta u tago ayaa la diidan yahay. Xildhibaano aaminsan in SSC Khaatumo aysan jirin oo ay Somaliland tahay ayaa dagaalamaya. Xildhibaano ayu nuuc ayay qoranayaan oo magacyada lagu buuxsanayaa. Ra-iisul wasaaraha loo hanjabayaa. Warse ayaan darro maaha maamul fallaaga ah in wasiirkii arrimaha dibadda aad og tahay in halkaa laga qabtay hadda ka hor, caawana laba farood loo taagayo ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo la leeyahay ha aadin Laascaano, haddaa aadana waa mooshin, ayadoo loogu hanjabaayo ma sii kartid aqoonsi, waxay ka mid tahay Somaliland. Bal fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhagan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.